Vlog cusub iyo maalin cusub. Maanta waa maalin Jimco. Kusoo dhawaada vlogeen, asxaabta meel walba joogtiin. Haddii kugu horeysa maanta YouTube-keena soo booqanaysa, please subscribe kana nala moodin, yaa like, share, comment, kulli isku wada dar. Maanta waxaa noo wadaa xaafad cusub iyo vlog cusub. Subaxii waxaa ku qaataa, hore waxaa ku qaadi jiray nafta u reexin jiray, kafee cabi jiray, laakiin ayaanta waa ilbaxay, jesid cawaya. Jesid ma leheno, baduur rashiya oo aqaana ani. Halkaas bakeeriya ka tagaa subaxnimo inaa iscaateero, asxaabe. Caatinimaha hawada maaragtay jirto araadiyaa. Markuu iscaateynoyaa, Ilaah ee la garab galo. Nafta ciqaabe, nafta raalli ma laga ah mugta in la ciqaabo, laakiin waxaa nafta la cabi karin. Horta macaanna ma laha, dhinaanna ma laha, waxna ma laha, laakiin ase miramiro isi si kaloo dhareer dhareer u yahay. Saasaan ku nacaa miramirihii dhunta ka istaagaya, waxaas aa xamileen. Marka maxaa intee noo wadaa maanta? Waxaa noo wadaa Tajamuc Altaalis, xaafad cusub, jawigeed degan, qurux badan, raqiis ah, wax walba qadamaadna ka helaysid anoo wadaa. Tajamuc intee ku taala? Tajamucyada waa iska soo horjeedaan. Tajamuc Alkhaamis qofka kasaa agtiisa ku yaala, Tajamuc Altaalisa lahaa. Waa xaafad jawigeed degan oo qurux badan. Marka intaas kadib xaajigaa soo baxay, waa dhameeyay. Dhawe farxad kaan kaa qaadaa laga dhahay, qof nafta ciqaabka iska daa. Waxaa dhawe waxa qofa caatooyin rabo inaa iscaatay maaragtay. Gabdhihii abooda is soo raaceen. Ayaanta fitamiinada igu yar, nabra iga soo baxo, arkaysaan fitamiinada iyo collagenka iska dhaafay. Waa ka, asxaabey. Ma kariyo jimcihii quraac bis, qadaa kusoo tuuraa, qadaa kariyaa. Subaxii wax fududa iska cunaa jimcihii, waa dhe hurdada xoogaa yar ku daaha, maadaama ilmaha iskool ii lahayn. Maalimaha kale dhan waa cararaa, maalinta jimcaha waa neebsadaa, saanaan ku neebsadaabo. Qada yaroo fududaa kariyaa. Subaxiina dhaqsi ma kici, laakiin qofka markuu la qabsado inuu subaxii dhaqsi kaco, wuu iska kacaa, laakiin xoogaa waa isku dejiyaa ilaa 4 saac. Khudaaraa soo jarjartaa. Khudaarta ani hortiiba malaayga dadka arkaya arki doono. Malaayigayga ani saliid maku dubo, malaayga furankaa geliyaa, furankaa jeclaa. Waa dhe saliidda ilmaha u diida inay igaga xanuunsadaan. Baradho, karooto, kuuso, basal, barbarooni soo jaray iyo dhowr xabo tuun ah. Marka malaayigayga qof dadka hore yaqaana, aan malaayigayga shishiida ku daraa, asxaabey, dhanag yaroo macaan uu sameeyaa iyo xoogaa yaroo sayt saytuun ah. Sayt cadeydan kuma dara malaayga, saliida badan malaayga maaragta lama qaadan karo. Bis sayt saytuunkan waa soo qalalan, xataa kor waa ku cunaa. Marka waxyaabaha qaarkood sayt saytuunka ku karsadaa, cadeyda kuma darsado. Xawaajigan waxaa loogu tirigalay bis malaayga, wax kale looma isticmaalo. Ani xawaajiyada kale caadiga badanaa ma jeceli, bis malaayga markay tahay urkiisa nacbanahay, xawaaji iskaga daraa. Ketchup, waxyar ketchup ah oo kusoo daray. Waa kaa hal gacanna waa ku duubaa kaamirada, hal gacanna waxaa ku sameynaa liin dhinaan. Ani wax walba liin dhinaanta ku darsaa, waa dhe ilmihii liin dhinaan ma jecla, caadi uma cunaan, raashinka ugu dhex qaldaa ugu daraa. Jubbahana waa ku haystaa iyo hal xaba Jubba ah. Intaas isku soo qaado, malaayga suu noqon doona haddii aragtiin waa yaabaysiina idin dhahay. Jah saa waaye, intii iskula labaneynaa, jag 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 asiinee yaa cusbo yar u dhiib, raqay haddaa haysid u dhiib. Raqaynaysa u jeclahay inaan ku daro malaayga, haddaa aragtiin waa yaabaysiin, laakiin raqay ma ii yaalin. Saana usoo mamariyey. Ee khudaarta badanaa kama badiyo, waayo dhadhacaanka malaay ka degi gagaarayo, waana qurux badnaanaya, dhanag yaroo macaan uu noqona. Foornadaa gelinaa, foornadaa soo geliya. Waa kana hoos waxaa ka dhigay 20 daqiiqa, 280 geeyey, korna 10 daqiiqa bis waaye. Saas u gaduutay. Malaayga lagama sheekeyn karo macaankiisa, aad iyo aad u macaan yahay. Soo baroweeya. Aniga malaay dhan waxaa ku duwaa furanka, saliidda xataa saas waa. Waa kaa kista siriska anaa iskugu roonaada, wax badanaa cuntaa idhihinayaa haydhaha kaftan. Waa intaasna waa soo baxay. Markaasaas qadada usoo kariyey, ilmihiia soo diyaarinaya, xilliga khudbadaa la joogaa. Waxaa leeyahay, niman yahow, salaadiina aada, ilmaha salaada ku tarbiyeeya intay yaryihiin, masjidka ha aadaan, waa shay muhiim ah. Marka Maxamed meesha waxaa taagana, waxaan leeyahay, yo timahayga biyo la-aan wax maka tareysa cabal, ma fahamtay? Tima adeegaa leedahay alle. Marka waa la isa kaftamaa, ani ilmihii isla kaftamnaa. Biyaan doontay, biyaha madax uma mariyaa moogi, dabeecadii waa timaha ma shanleyn kara anuu biyo marin. Wuxuu leeyahay hadda kadib waa weynaaday, anaa shanleysanaa, adi ma ii shanleynays. Waa laysoo ilbaxay, asxaabe, wiilashu way iisoo weynaadeen. Tookadan waa la fikirooya, waa la xisaabtamooya. Qof yaa islaan yahay fadhiisaa laleeyahay, anagaa shaqaysanayna. Anin waxaa taaganahay, yaa intaa yartiinu 18 sanin ka gaaraysiin, anaa idin labisaa. Nimankaa labiskii xataa maku qanacsanen ciidan, dharka ciid ana soo gaday dhan ma lagu qanacsaneen. Waxaa la dhahay dadka hore horaa noqonaysa tookadan update matiid. Yaa wiilashii waa iisoo ilbaxeen. Ilaaho ii dhaaf, igu soo duceeya ilmaha inuu Ilaahay ii barkeeyo, ilmo caaqiliin Ilaahay igaga dhigo, ilmo oo dadkood, diintood, dalkood anfaca Ilaah ka dhigo. Saas waa maho Soomaalida.
Waa kaa Maxamed usoo sameeyey, Muayda ii dhiman, Miirana waa kaa Maxamed meeshaas isku silcinayaan. Alla ma arkeen gabadh wiiga silcii ka war jah. Miirnana intay jiiftaa, Miirna usoo duceeya xoogaa, hadda way fiican tahay. Ma-ayid marka wuxuu leeyahay qaad ninkaneet inuu weynaado mis oga xalay waa culustaa niyo maku qaadi kari, waa weynaatay. Waa kaa gabdhihii diyaaraysa isku yihiin. Xaajigiyaa dhiman. Xaajiga wuxuu leeyahay shaqadii aan qaban jiray maanta waaba qabataye, iisii dhamaystir. Nin waa dheertaa dheh, adi madaxa ma gaaraya, laakiin waa isku daya ah mutuna kaa dhigaa le uu diidaya timaha. Waxaa rabaa sida asrabo dhan ma u sameeyo, si kale u sameeyaa. Markuu diidaya inaa mutan ka dhigo qofkan. Intaasna kaftan waaye. Timahan sameeye, mar labaadaa la sameynaa. Ani jimcooyinka vlogga duwanaya bisaa shaqadan qabtaa, runaa fiican. Jimcayaalka kale ma qabti, ilmaha aabahooda u qabto, runaa fiican mogtahay. Marka waa shaqay, waa daaliya taagana, qadan waa soo kari, bashiishkan horeyaa laga qaadana, keen soo fatash. Waa la baartaa ninka markuu baxayo, hore u baaro dumar laano baarta markuu baxaayo. Ragga meeshaan ku jiro mana maqlaayan mugta, dumara u badane, hala baarto xaajiga kist. Waa qaadatay, waa kaa le, waa kaa baashaalka, waa kaa. Maxaa bilaash miyaa halaha aan wax qabto qoftaa markaa timaha u shanleynayo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulallah. Xaafadaha dhan waa iskugu soo baxay. Miirna waa usoo shanleeyay. Miirna waxaa leedahay qaliinka 15 beri timahee tataaban, madaxee tataaban, qoorta xataa way ka culustaa, ma qaadi karto. Ma anaa naxo Soomaaliya ahay. War takhtarkan khuraafaduba akhrinoo taagana, meelaa u socdaa ma hoota, jamca u socdaa, waa aadaan leeyahay, waa shanleyna, waa shanleyna taagana, si degana ugu shanleyna. Ilaaha qabaa waxaa weligeen takhtar sheegay iyo maba yeelin. Soomaaliyana qofta inta kale way rafaadinaysaa, wax walba oo kusoo way diidan tahay. Miiro markaa tima loo suubinaa, rafaadka lala maro haddaa ogtihiin. Yacni hooyooyinka oo rafaadkan qabaan ha isoo talaha isoo siiyaan. Maxaa ku sameysiin ilmihiin markaysaan yihiin? Miiro tim sameyskeeda dhib waa dhib, dhib, qaxar, qaxar weyn waa walaahi. Marmarka qaarkood markay hurdaa marba gees u sameeya, marba gees u sameeya. Yacni aad iyo aad u dhib badan tahay tima markii loo sameynayo. Ma sasabmeyso, wax ma yeeleyso, timaha marabta in la taabto. Miirna waa iska oynay, ilin le ka soconaysa, laakiin saa ma u rafanayso. Qoftan way rafanee, ma qaban kartid dagaalka adduunka ka dhex dhacay dhexdeena. Marka waa la rafaaday, bis waa usoo sameeyey. Markaan waa xanaaq, waxaa le waa kaa tagaa, bis waa makula joogaa leh, waxaas dhan adaa qortid. Markaas xaaway bacdi rafaad iyo dhib waa usoo suubiyey timihii. Anigoo isla rafaadni kadib timihii waa dhameeyey, waa soo baxnay. Markaas hadda waxaa kasii baxaynaa, waxaa u soconaa tagamucyada u soconaa, tagamuc taalisa u socdaa. Qaamisna hadda Soomaalida qaamis badanaa degan taalis, laakiin Soomaali badan ma degana, dhowr reeraa degan bes. Laakiin waa meel raqiis oo qurux badan oo jawi degan oo jawigan waalida ahayn oo maceeshadeed aada u jaban tahay. Waana saas tahay, Madiinata Nasar aaday ugu dhowdahay, aad iyo aad anaga xaafadaha deganna ugu dhowdahay. Waxaa ka baxeynaa, waaxa markaa ka baxna siinida dadka kasaa arkeen kubriga waaxa hadda la sameynayo waa kana. Markaa waaxa ka baxno, magaalada dhankaana ay qurux badan tahay. Xaafadaha anaga deganaa, xaafadihii laga guuray, xaafadihii horhore, xaafadihii qadiimka ahaa waaye. Xaafada fiican ma ahan, bus, boor, wasakh. Dad waxaa degan reer baadiyaal oo siyaarka joojineynin. Meel fiican ma ahan bes. Qofka oo Masar ku ilbaxo wuu kasii daneystaa, waayo maadaama hadda waa la ilbaxayoo hadda maaragtay taasicoo dhan waa laga guuray. Meelahana dadka usoo guurayay, meelaha raqiiska way fahmeen Soomaalida inay lacagta iigale lagu dardarooyo. Marka qof walba dantiisa ku fikiri, maxaa ani hoosta iga soo gala, hoosta iga soo gali jira. Qof walba wuu daneysanayo, qof walba xaafaduu degooya. Hadda dara taasicaa tagna, wallahi wada cidlee noqotay. Soomaalida kala bar way guureen, xaafadaha raqiiska aadeen. Dadka aqligood qabo 400, 300 guri maku degaayeen, Masar laguma dego. Hadda xaafadan guriga laga soo tusaayo, guri qurux badan oo weyn, 4000 oo geni, yacni lacag $80 oo kale waa. Ma fahamteen? Aa laysoo tusay, waana ka helay. Idinkana waa ka heli doontiin, waa arki doontiin. Aada u qurux badan yahay xaafadda, filooyina ku yaal agtiisa. Xaafad Yaasmiin lahay xaafadaasina waa idin geynaa la maraa. Meesha magaalada meelaha ugu shidan waaye, jawi degan, suuq weyn ma lahan oo buuq badan. Anaga agteena suuq weynay leedahay. Waxaa la dhahay jimcihii waxaa soo baxa suuqal jimcay leedahay, meel dhana qudaarta, hilibka, xoolaha halka jimca adeeganay dhaheen, jimcaha lasoo daadiyaa. Suuqal jimcahan waa raqiis, dadkasi oo kasaan zaaid ay raqiis u tahay, yacni wax walba raqiisa ku helaysaa. Wiigii hal maray adeegtaan. Haddaa iskuulkooda waxbarashadood waa raqiis, jawigood wuu degan yahay. Waa xaafado istuurba dhan lahayn, waa xaafada maaragta walwal lahayn oo cabsi lahayn oo amni ahoo 100% fiican.
Ani waa kasoo helay. Qofkii jeclaado inay xaafadaas soo arkaan, maaragtay, waa usoo dhigi karaa linkiga ama locationka si ay u jeceshihiin. Hala soo fiiriyo, hala soo baroweeyo, ceeb maahan. Madiinata inta le adi caashir le inay isku soo aruurino qalad waa xoogaa. Waa inaa magaaladana maaragtay soo fiirino. Wax weyn ma isku jiraan. Haddii oo obraha qaadatid, 80 geni bis lagugu geynaa. Marka waa ka asxaabe, aniga waa rajeyna, rajaday boqolkiiba yacni 80 inaa meesha u guuraa jeclahay, anoo been idin sheegeynin. Waay dheh waa jabi degan. Maxaa u imaada? Ani nololaa soo raadsaday, meel waxbarasho leh, meel jabigiisa raqiis ah, meel noloshiisa jawan, intaba waa kasoo helay, intaba waa kusoo qancay. Marka waxaa rajeynaya inay soo fiirisiin, soo booqatiin magaalada, maalinba meel ka tagtiin, soo indheysiin. Halkaa meeloo gaduudan oo wasaqda badan oo ku xiran tihiin ka daneysta. Fikradda waa intaas, waa idin soo gudbiyey. Laamigan weyna marayna, laami qurux badan, iskoolo fiificana ku yaalo, jabigiis aada u degan yahay. Intaa wareegaa hal nin basaa ka arkay sigaar cawaa, inta kale dhan edabay lahaayeen. Ma fahamteen? Waxa yacni sida Madiinata Nasr cabal oo wadooyinka wada dadaadsan ima ahan. Waa xaafad yaroo degan oo lagu wada asturan yahay. Videoga dheeraanayo, videoga hadduu dheeraado part two waa idin sameynaa insha Allah biidniillah. Videoga zaaid u dheeraaday, video vlog waxaa kasoo duubay meesha. Maxaa idin dhahaa? Allah, nimcada dhan way dambeysaa, nimcada dhan gadaal idin jirtaa. Marka haddaa marka kuugu horeysataa YouTube-keen soo booqanaysaa, iloobin subscribe, like, share dheh. Hadda intaan soo gaartid waynoo muhiim waayo dhe, dhiirin ganaashaa ka qaadaa inaa adi igu soo biirtid. Adigana wax makaa dhibaysa, anigana waxay ii tareysaa. Marka waa kaa dhiirigeliya, please, 50,000 igu tuura oo subscribe, codsi waa intaasna. Ma fahamteen? Marka waa kaa Qaahiro, filooyinkaasay leeyihiin. Ani Qaahiro markaa soo galay, xaafadaan imaada, waxaa sida Qaahirada intaan lemiya, Qaahirada la sheegay saama u egtahay dhahay. Bas markaa magaalada gale, waaw, Qaahira maa soo arkay, he, Qaahira maa soo arkay. Alla, meeshaa ka deganahay iyo meesha adduunka si u qurux badan yahay iyo xaafadaha dhex fadhino. Shaqa ma isku lahan, shaqa ma isku lahan, shaqa iyo shuqul ma isku lahan. Marka soo booqda, soo booqda. Waa kaas gumcada hataa soo galnay, waa soo galnay xaafadaha. Waa xaafado shidan, waa xaafado jabigood degan, waa xaafado oo maxaa idin dhahaa, maxaa idinku tilmaamaa, qurux iyo degnaasho. Iyo waxaa caawa waxaa soo fiiriya naadiya ku yaalo banooniga ilmaha, dawaasha, waxay helayaan farastii tababarka oo farasta la raacayo, wax walbo oo naadigaas ah ilmaha way helaan, basket ay shay maaragtay ay helayaan. Ani wax kale maku jeclaan. Maxameda waxaa iga jecel banooni. Hadda meel fog fog a banooni u geeyaa, rafaadaa la maraa. Haddee waxbarashadiisa, banoonigiisa iyo noloshiisa iyo xaafadiisa degan iska helaa, meel kale uma socdo. Insha Allah Masar inaa noqdaa laga yaaba futureka. Kaftanka igu qaata asxaabey. Waa kaa dadki dhahay Qaahira. Gabadha waxay dhahday, "Alla, Qaahira saraheed gaduudkaa ku haystaa." Wallahi billahi, sarahaas gaduudka horta haddaan ka tagay ina mustaqbalka usoo xiisaa laga yaabaa. Hadda markii koo imaanaya gadguduudka waa yaabi jira, waxaa dhahi jiray, "Maxay la gadguduud yihiin? Ilaa wadanka roob ma u da-aba, ma ogi." Markii dambe saasaas isku dhahaya, waxaa lee dhahay, "Maya, dadkan qorshe kale dabaqyadan saan ugu dhigteen." Haa, markaasaa fahmay Soomaalida qashaqta isiisa mugti. Dadka yaa kale warkuu sheegaya, yaa kale intee kale xanka keenaa Soomaali ahayn. Marka waa kaa asxaabay, videoga haddii ilaa inta nala soo gaarteen, part two waa idinku soo xijinaa. Videoga inku dheereeyay igu qaata sasta boobsiis waxaa ku furay heer waxaa dhahay dadka inaysan wax arkin aa laga yaabaa. Ma markaa xaafada ka baxa ilaa adduunka dhan duwo duwo nafti Ilaah ka qaaday, laba telefoon ku kala duwo isku kin soo kakabay see camal. Yaa u fiirsada Qaahira horta, si fiican u fiirsada. Wallahi gabdhaha oo i dhiirigelinaya dhahan video markaa soo dhigtid waa ku faraxnaa. Wallahi idinka i dhiirigelinayo, idinka daraadiina usoo dhigo. Waayo dhe waa kanii jabi jiray video marka meel gaarayna aan arko oo adigan juhdi kusoo bixisid oo soo daashid oo wax soo duubtid, adoo ilmo jiidaysid ama ilmo wadatid, wax duub, walaalahaaga ugu faa'iidee, wax usii, wax tus, wax sameey haddaa is dhahdid oo videogaaga meel gaareyno maala yacni dadkii kale usoo hadlaya meel gaarayaan, xoogaa laga fiicanya. Waa kana asxaabi, waa soo galnay xaafadda, waa taa. Allah, baabuurka maka degtaa ma oradaa isle wax kale iska dhaafe. Marka waa kana, waa imaanay xaafadda. Xaafad fiican waa, masjidaday leedahay, masjid ee adduunya dhana leeyihiin. Marka aaday u qurux badan tahay, cirka waa kaasas u qurux badan yahay, fahmaysiin. Masaajidka dumarka iyo ilmaha ee adduunya dhan hadda inta kuma arkin xaafadeena masaajid dumarka aadayan waa ku yaryahay. Masjida isku wada raacnay, ani ilmihii waa kusoo wada dukanay, waqti fiicana kusoo qaadanay. Xaafadda aad iyo aad u fiican tahay, ma ujeediin filooyinkeeda, waxeeda, qaababkeeda waa saas. Intaas oo keliya waa afar afartaas duur, waa guri walbo. Yani guryahan dhaadheer oo xaafada aniga deganaa 15-ta 20-ka dabaq ma ahan.
Waa afar door bes oo issaaran, waa afar, meel walba waa afar afar afar, waa oo nadiif oo qurux badan. Marka aad iyo aad u qurux badan tahay, maciishadeedna way jaban tahay. Guryaha ijaarkiisa shukadii dhana waxay laba qol iyo hadda inta aan degana cabal waa 4000 geniya leedhahay, 4000 geniya bes. Marka suuq weyn ma lahan, laakiin waa meel yaroo khadamaadka ku fiican, aad iyo aad jawigeed u degan, aad iyo aad u fiican, ilmaha ku korsan kartid, nolol taalo. Maxaa soo doonata horta? Marka ugu horeysa diina soo doonatay iyo nolol ina maaragta waxbarasho ilmaha u heshid, intaasna okay ku tahay, intaasna aad iyo aad ugu fiican tahay. Waana soo booqda intaa tegin ka hor soo booqda. Ani ilmahayga waa kuwa iyo aabahooda waa kaa meelahaas afartii guriba maarkaysa, afar guri iska soo horjeeda, barxadaasuu leeyahay. Baaskiil soo gad, banooni soo gad, ku dhex wadwata, ku dhex bodbooda, adii ilmahaaga le waaye. Dabaqaasaa leesoo tusay qaybta koowaada guri ka banaan, waa soo aragnay bes, ma soo duduubin xoogaa. Kan afartaa maya, kaas ka horeysa waa kaas ka horeysa meesha baabuurada taagan yihiin, kaas kalaa leesoo tusay dabaqaas. Marka inaad degaarabi xoogaa yar cilada iyo waxaas ku arkay, waxaa dhahay maya, waxaa rabaa waa arkaysaan guryahan dhan waa dabaqa kalaa lee tusaa dhahay. Insha Allah waa lagu raadinaa lee dhahay. 4000 uu ahaay, laba qol iyo laba fadhi iyo musquul iyo jiko weyn uu ahaay bas. Gudaha ma kasoo duubin, dadka iskale raalli kama ahayn. Marka waa kaa ilaa intaan haddii soo gaartid, please, video waa dheeraaday, part two waa idin wadaa, fiirsada part two, nala socod wanaagsan, subscribe, like, share, kul isku wada dara. Insha Allah khayr badan iyo caafimaad iyo part two waa noo balan eh.